Caawa legendska Barcelona, ciyaartoyda hadda joogta, taageerayaasha, saxaafadda Katalaanka, dhammaan waxay hadalhayaan ciyaarta semifinal Copa del Rey oo habeen dambe ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Haddaba maxay tahay sida zaa'idka ah ay u hadalhayaan kulankan kooxda Barcelona, taageerayaasheeda, legendskeeda, ciyaartoydeeda? Runtii waxay u hadalhayaan sida habeenkii PSG 2016-kii UEFA Champions League homeka Paris afarta gool lagu soo garaacay kooxda Barcelona. Samuel Umtiti oo ah legend kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii wax walba ayaa dhici karaa, remontada waan sameyn karnaa, kooxdu waa koox u sameysan remontada. Waxaan xasuustaa, ayuu ku leeyahay, habeen PSG garoonkeeda afar gool nagu soo garaacday oo tartan Champions League ah. Cid kasta ayaa naga shakisay, qof kasta ayaa maalintaasi nagu maadeysatay, saxaafadaha ayaa waxay doonaan naga qoreen, qof kasta ayaa noo arkay kuwa aanan soo laaban karin. Laakiin waxaan sameynay remontada, waxaan sameynay soo laabasho cajiib ah, waxaan sameynay kalsooni, waxaan bedelinay quluubta dhammaan taageerayaasha. Waxaan sidoo kale weliba aad iyo aad u xasuustaa ficil Neymar Junior uu sameeyey ka hor kulanka soo laabashada remontadada aan ku sameyneynay garoonka Camp Nou ee kooxda PSG oo kuleeyahay. Waxaan arkay ka hor ciyaarta Neymar Junior oo qolka labiska ku dhex jaasaya, yacni ku ciyaaraya, inta muusig daartay caadi u ciyaaraya ayaan arkay. Markaasaa Neymar waxaa ku dhahay, "War sidee sidaan u samayn kartaa, Neymarow? War miyaadan ogeyn caawa inaan geeri iyo nolol u dhexeyno? War miyaadan ogeyn in afar goolna lagu soo garaacay? Maxay tahay jaaskan?" Neymar wuxuu ugu jawaabay, "Bro, isdeji, caadi iska dhig, caawa kuwan waa ka gudbi doonaa, waa kasoo bixi doonaa." Wuxuu igu hadlay hadal kalsooni leh. Runtii waxay ila noqotay wax aan caadi ahayn, ayuu ku leeyahay. Hadalka Neymar, pressureka kulanka iyo saxaafadda iyo sidoo kale kooxda naga soo horjeeda oo afarta gool nagu soo garaacday, haddii gool kale inaga dhaliso ina dili leedo, ku leeyahay. Laakiin Neymar wuxuu ii sheegay, waxa ka badan laba gool aniga aa ka dhaliyo, laba gool aniga aa ku caawiyo, Suarez oo gool ka dhaliyo iyo sidoo kale Messi oo gool ka dhaliyo, caawa kuwan waa kasoo laaban doonaa. Runtii habeenkaas wuxuu ahaa habeen taariikhi ah, ayuu kuley Samuel Umtiti. Habeenkaas weli niyada ayaan ku haynaa. Garoonka waa Camp Nou, remontada, remontada, remontada way dhici kartaa mar kale, ayuu kuleeyahay ninkii markaasi Samuel Umtiti, haliyey kooxda kubadda cagta Barcelona oo goobjoogo u ahaa Barcelona oo remontadadii ugu weyneed kubadda cagta ku sameysay Champions League kooxda PSG. Hansi Flick tababarkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona oo waxaa la arkay ciyaartooyda Barcelona kula dardaarmaya labada half time, halfka hore iyo halfka dambe, 90-ka daqiiqo in Barcelona Athletic ay ula ciyaaraan ciyaartooyda si ka duwan kulanka koowaad. Weliba half kastana ay ku xisaabtamaan ciyaarta oo laba gool halfka hore ay dhaliyaan, laba goolna halfka dambe ay dhaliyaan, 90-ka daqiiqo ciyaarta 4-0 ay ku dhammaato, kadib extra-ta ay la xisaabtamaan. Madaxda UEFA Champions League oo kooxda Tottenham ku ganaaxday 30,000 oo euro, waa lacag u dhiganta 35,000 oo dollar ama 40,000 oo dollar u dhiganta waay. Tottenham lacagtaas waxa lagu ganaaxay ayaa waxaa lagu soo eedeeyey oo la xaqiijiyey in taageerayaasheeda kulanka ugu dambeeyey ay ciyaareen tartanka UEFA Champions League ay cunsuriyeeyeen qaar kamid ah ciyaartooyda kasoo horjeeday, oo taageerayaasha Tottenham ayaa cunsuriyadaas ku kacay, kadibna UEFA ganaax ayay duldhigtay.